Idinku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dastuurka waxaa qeexay oo si qurux badan u dhigdhigay qaybihiisa ugu muhiimsan oo dhinaca diinta Islaamka iyo mabaadi'da guud ee dalkaba hadlaysa ka oo haddee wasaaraddiisii ay tahay wasaaraddu khabiirna ku ah shareecada iyo dastuurka lababa oo soo qaatay. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo horta dastuurku ahmiyadda uu leeyahay iyo meesha uu yimid Islaamka agtiisa, iyo dastuurka hadda jira annagoo ka culimo ahaan, annagoo bulshada inteeda kaleetana dhinaca diinta mas'uuluga ah ee aragtida aan ka qabno, iyo sidoo kaleeto mustaqbalka dhow sida loogu baahan yahay in dastuur sugan oo diinta Islaam ku salaysan la helo, iyo burburka Soomaaliya ku dhacay, azmada ugu weyn ee Soomaaliya inay tahay azma dastuuriya, barbaleenka Soomaaliya ku dhacay inuu yahay burburka ku dhacay dastuurka Soomaaliya, in dalkan uu la bahay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dowlad marka laga hadlaayo, dowladda waxaa laga wadaa afar shay oo la isu geeyey. Shayga koobaad waxa waaye dal iyo dad iyo nidaam ama xeer iyo sulda fulisa oo intaa isku dabaqda. Saddexdaas afartaasoo la isu geeya ayaa dowladu ka dhistaa. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, dalka waa leenahay, juqraafiyadeeda badda iyo bariga iyo cirku waa caddahay, waa la yaqaan, caalamka oo dhan waa aqoonsan yahay. Dadna waa joogaa, 20 milyan dad ku dhow ayaa ku nool. Xeerka ama dastuurka layskula xiran yahayna waa mid raba taabageliyo dib u kala qaato, isku soo duwaayo. Suldadii dastuuriga aheed fulaheedna waa noo dhisan tahay, waa dowladda noo dhisan iyo golayaasheeda. Marka dowladnimadina afartaasay ka koobantahay. Haddaba dastuurka Soomaaliya ee maanta la qoraayo iyo diinta Islaamka faqraadka xiriirka ka dhexeeya, dastuur marka laga hadlaayo waxaa laga wadaa nidaam marka hore si aan ogaano dowladnimada iyo shacabka isku xiraaya, dadkana xuquuqdooda ilaalinaya, waajibaadka lagu leeyahayna u qeexaya, haddana noloshooda adduunyada horumar gaarsiinaya, tooda aakhirana badbaadinaya oo jannada Ilaahay gelinaya, naartana badbaadinaya. Marka diinta Islaamka ee dastuurka laga hadlaayo, diintu qiimaha ay dheer tahay waxa waaye dastuurada wadciga ah oo aan diinta Islaam ku salaysnayn laba faa'iido waaweyn. Faa'iidada koowaad waxa waaye waxa ay xaqiijinaysaa cadaalad mutlaqa, waxa la yidhaha ama cadaalad dhammaystiran diintu. Maxaa yeele la jiifina bannaan ma ogola ayadu. Ilaahay baa soo dejiyey, waa qoran tahay. Rasuulka Maxamed ahay sal Allahu alay wasalam ayaa sharxay iyo saxaabadiisii iyo ummaddiisii culimmadii ka farcantay. Marka meel bay taa layskula noqonayo, marjicyo ayay leedahay. Laakiin dowlado iska yimaada iyo xisbi xaakima wax ka bedela iyo nin madaxda soo raba ugu ciyaara iyo sheekadaas kama fara. Waa diintu waa qeexan tahay, waxa waa ka weyn tahay. Waxay kale xaqiijinaysaa cadaalad dhamaystiran. Waxaan ognahay caalamka dowladdii ugu hoosey cadaalad dhamaystiran fulisa mabaadi'da Islaamka say taa u dabaqday dowladda Maxamed ahi sala Allahu alayh wasalam iyo dadka ka dambeeya qiimaha badnaayo. Masalan, Islaamku intuusan salaada waajibin, uusan zakada waajibin, ousan xajka waajibin, ousan waajibin jihaadka, aan dowladda la dhisin, Ilaahay mabaadi'dii intii Maka la jooga wuxuu xaqiijiyey cudurka ugu weynaayo bulshada haysta ilaa haddana haysto ah in cadaalad ijtimaaciya la waayo oo dadka la kala oo say u kala xoog badan yihiin ama u kala tiro badan yihiin ama u kala dhaqaalo badan yihiin ama ay taqliidi ahaan kala xukunka u kala dhow yihiin inay isugu awood sheegtaan oo dadka mustadcafiinta oo dhan ay waxba ay lahayn. Islaamku Madiine iyadoo la joogo weli aan shareecadii soo dejin axkaamteedii ayuu yidhi soo dejiyey: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila tacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fawaariqda ijtimaaciga ee qabyaaladda ku dhisneed, isufaanka ku dhisneed, islididda ku dhisneed, isxaqiridda ku dhisneed, halkaasuu Ilaahay ku aasay. Markaasuu yihi: kullukum aadam min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna cara ayuu ka yimid. Halkaasaa waxaa ku sugmay Abubakar Sidiiq oo Quraysh ninka nabiga ka bacdi ugu fadli badnay ahaa, iyo Bilaal Alxabashi oo Xabashe tegey oo nin madow ahay la addoonsanayay. Laba nimoo simanay noqdeen oo mararka qaarkood weliba Bilaal oo nabiga uga dhow Abubakar radi Allahu canhuma jamiican noqdeen. Taasna Islaam bisa loogu tegi karaa. Qawaaniinta wadciga oo dhan adduunyada ka jirta laguma arki karo. Dowladaha qaarkood, dowladaha ugu xadaaro badan adduunyada ka mid a, Dad madowba xukumay baa markii la yidhi isbeddelka dhacay baa la yidhi hala dhaqo meeshay ku shaqaynayeen, hala nadiifiyo. Marka wax kasta oo midabta ka hore oo caalamka ka jira oo xataa dowladaha casriga oo xal yihiin 1400 sano ka hore islaamku xal u helay, dastuurka islaamiga bis heli karaa, dadku xaqooda ku qaadanayaan. Waad ogtihiin Cumar ibn Khadaab ku hogaaminaya dowladda islaamka, Baytulmaqdis furtay, kiristankii meesha laga qabsaday, kiniisadda orthodoxka tiiray, markuu ka khudbeeyo furayaashii la wareegay, duhurkii baa soo galay. Wuxuu damcay marka inuu salaadii meesha lagu dukado ayay damceen saxaabada qaarkood. Waxay yidhaheen: "Yaa amiir almu'miniin, meesha lagu dushi." Markaasuu yidhi: "Maya, bay noqonaysaa, dibadda noo dhiguu yidhi saliyaal iyo sajaadadeen, halkan kiniisadda dadka iska lahay baa ku dukanaya," uu yidhi. Mana yidhi inaan ka burburino macaabidooda iyo kiniisadkooda. Bannaankaa lagu ku tukaday, meeshii uu ku dukaday masjid Cumar ibn Khadaab baa laga dhisay. Wuxuu ka cararaya kiniisadda ka burburiyay, masaajid laga dhigi lahay. Ilaa hadda, ilaa yawm alqiyaama waa furantahay kiniisadii. Cadaaladda islaamka ka mid tahay. Cumar ibn Cabdilcaziiz waqtigii markuu dowladda hogaaminayey qarnigii koobaad aakhirkiisa, marka uu yimid dowladdiisa waxay noqotay hal qof oo faqiira in laga waayo oo barasaabyadu ay yidhaaheen: Yaan zakada siinaynaa, qof baa mahayne," ee uu yidhaahdo: "Gabdhaha ugu guuriya iskaabada, gurya ugu gada dadka guryaha ijaarka ku jira, beerana dadka ugada ee beero ku wareejiya." Asagii dowladdaas qanigaa hogaaminayay ciid baa kusoo gashay, carruurtiis baa ciid weydiisatay inuu dhar ciidad mushaar ka kala haysto. Markaasuu inta soo baxay ninka bangiga uu dhintay intuu yimid uu yidhi: "Mushaarkiisii hormar bil aan ilmaha dhar ciid uga tee." Warqaduu yidhi: "Qor inaadan bisha waa ku siina lacagta aad dhimanayn oo aad noolaanaysid ilaa ay ka dhammaanayso. Aniga ma awoodi karo," yidhi, "inaan noolaado." Wuxuu yidhi: "Laguma dayn kara haddaba xoolaha islaamka, beriyaa loo raacanayaa," buu yidhi. Carruurtiisa u khudbeeyey buu yidhi: "Aabbihiin inuu naarta galo, xoolaha ummadda qaato oo dhar ciid idinku galo, iyo inaad dharkiin dhaqatiin oo badbaado, saan yeelayna? Dharkeenaan dhaqanaynaa," bay yidhi, "inaad badbaado oo naarta gelin baan doonaynaa." Cadaaladdana meeshaas islaamku gaarsiiyey. Walaalayaal, marka waxa waaye dastuurku, midda kaleeto, dastuurku wuxuu ka turjumayaa sidaan sheegnay dadka muslimiinta loo dejiyay inay adduunyadan cadaaladdaas, horumarkaas iyo barwaaqadaas ku noolaadaan, aakhirna jannada Ilaahay ay galaan. Hadday qawaaniinta Ilaahay, shareecada ay maraan, naar baa lagu shubayaa madaxweynahooda, baarlamaankooda iyo wasiiradooda. Marka maxay ka faa'iidaysaa adduunyada marka haddii naar ku imaanayso? Marka dastuurku wuxuu ilaalinayaa islaamka marka la waafajiyo mabaadi'da islaamka lagu dhaqmo, nolol macaashkana lagu noolaado cadaalad iyo horumar iyo barwaaqo, aakhirana jannadiisa la galo, adduunyada marka laga la badbaado. Taas mabaadi'da guud waayo. Waxaa kaleeto dastuurku oo asaas u yahay oo ilaalinaya, sida wasiirkuba sheegay, waxaa la iswaafajinayaa caqiidada ummaddu ay ixtiraamayso, qalbigooda dhex fadhiday sunnada ahayd iyo dastuurkooda ay ku dhaqmaayeen. Qofku markuu dastuur islaamiga ku dhaqmaayo, xoolo islaameed qaadan maayo, waqtigii shaqa waa ilaalinaya, laanna wuxuu og yahay mushaarku qaadan xaaraan inuu noqonayo haddii xuquuqda ummadda uu ku xadgudbo. Zakada xoolihiisa ku qarin maayo, khasnaduu kusoo shubayaa, dowladda islaamka uu soo dhiibayaa. Madaxdiisa ka hor imaan maayo, wuxuu yahay weliyul amrigiisa inuu yahay daaca uu ku leeyahay, oo Ilaah uu yidhi: "Yaa aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Fadada maanta ka jirta iyo isqaqabsiga iyo madaxda la caayaayo, waxaasoo dhan mabaadi'dii islaamka la garmarsan yahay, leannu islaamku waxaasoo dhan waqti maba hayaba. Dadka in la mideeyo, la isku xiro, fawaariqda ijtimaaciga la baabi'iyo, madaxda iyo shacabka inta cadaalad iyo dastuur la dhex dhigo, madaxweynaha iyo barlamanteeriga iyo wasiirku khaadim waayo inuu ummadiisa u shaqeeyo oo dalkiisa awood u yeelo oo anfaca soo geliyo oo ummadda u shaqeeyo saacado badan cadaalad u sameynaayo ayuu u nool yahay si uu aakhira u badbaado. Walidaalika uu ka mid noqdo nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam alimaam alcaadil, toddobada harkii ay la harsiinayo maalinta qiyaamo oo har uusan jirin oo cadaabka lagu jiro, waxaa ka mid a alimaam alcaadil a uga horreeya, imaam cadaalad sameeyey markuu dal xukumay oo sidii Cumar Cabdilcaziiz, Cumar Khadaab kale u dhaqmay. Marka walaalayaal, marka culummadu marka ay dastuurka ilaalinayso cadaaladdaas ijtimaaciga oo ummadda dhan u sii tahay oo aan laa fadla licarabiyin calaa cajab ilaa bitaqwa, qabiil hebel laandheer, qabiil hebel weyn iyo reer hebel ooyaan iyo sheekada islaamka ma jirto. Dastuur loo wada siman yahay, xaakimka iyo ka xaaqaaya. Sid Cali radia Allahu anhu iyo nin yahuudiya ayaa dacwa dhex martay. Dirac Sid Cali uu leeyahay oo ka dhacay baa ninkan yahuudi inta nin tuuga qabsaday buu ka gatay. Yahuudigu marka waa gatay oo ma dhicin, laakiin nin tuuga ka gatay. Sid Cali diciisii ninkaasaa lagu soo qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Markii la geeyey ee qaadiga ay hor fadhiisteen.
Qaadigii labadooda iyagoo timana fariisiiyey. Markii la baarayna diricii ninkii Yahuudda ah inuu gatay baa lasoo baaray oo asan soo xadin loo xukumay. Ninkii loo xukumay, ninka tuuga og yahay, laakiin ninka hala soo qabta la yidhi, ayuu ninkii intaa shaatay buu yidhi, waxaa qiray buu yidhi in islaamku cadaalad yahay. Meeshuu ku islaamay. Diriciina Sayid Cali ayuu u soo celiyey. Sayid Calina afku u hiibo dib ugu celiyey, soo waxba ka qaaday. Cadaaladda islaamka taas. Madaxweynaha iyo ninka shacab ka mida ayay iskala fadhiisinaysaa markay qadiyadda dhex gasho, markaasay qaadiga u sinaanayaan cadaaladda islaamka hortiisa. Qodobka saddexaad oo raba inaan iftiimiye waxa waaye, dastuur xagguu ka yimid? Dastuur wuxuu ka yimid Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam intuusan dowladda islaamka dhisin. Madiine markuu tegey, Madiina ku nool yihiin muslimiin iyo gaalo isugu jira, yuhuud iyo nasaaro iyo kuwa diin haystaan oo mushrikiina iyo muslimiintii muhaajiriin nasaara ah, wuxuu u sameeyey xeer ka dhexeeyo leeyahay xeerka Madiina, oo Madiina dowladdii baa lagu yagleelayba lagu dhisay asaaskiisa. Halkaasna culamadu waxay ka qaateen in dowlad kastoo la samaynayo xeer in loo sameeyo, xataa dad muslimiin iyo gaalaa ka wada dhexayn kara oo dowladnimadu ay ka dhexayn karto muslim iyo gaal inay oo dowladda islaamkaaba ku bilaabato arrintaas iyada. Macnaheedu ma aha mujtamac muslim ah oo wada muslim ah in la keeno Christian iyo yahuudiya laga dhex fiidiyo ee dad la gaalaysiiyo muslimiina si la yidhaha dalku wuxuu ka dhexeeya muslimiin iyo gaalo. Taa ma aha, ma ansaxayso. Dalku wuxuu ka hadduu dal muslim si Soomaaliya xaaraan bay ka tahay in lagu fidiyo si dastuurkeena ku qoran diina diinta islaamka ahayn ma lagu fidin karo. Qofka imaanayana waa inuu ahaado qof ku yimid sharci. Hadduu kafiir yahay oo uusan muslim ahayn, hadday yihiin jaaliyad gaalo ah, waxay xaq u leeyihiin inay ayagu meesha ay degan yihiin safaaradooda ama gurigooda ama xeradooda ay macbad ama meel ay ku cibaadaystaan ka samaystaan kuna cibaadaystaan. Xorriyatu diintooda la geli maayo, laakiin dalka muslimka dhexdiisa ma banaana inay ku fidiyaan kufriga ama caqiidadooda ay aaminsan yihiin oo dadka muslimiinta diinta ka fasahaadiyaan. Ma ogola dastuurka ilaalina caqiidada muslimiinta. Dadka la haybsooco oo Soomaalida ay yidhaaheen haybsooca, magaca eraygaas loo bixiyey sida gardarrada ah oo akhlaaq xumada ahna dadka Soomaalida iyagoo muslimnimadii garab maraya ay qaateen, dhaqan ahaan u qaateen, ee la leeyahay qofkan qof qabiilka qabiil saas waa qabiil magaca loo bixinayo kala duwan oo liidid ah. Arrintaas waa arrin jaahiliya, islaam shaqa kuma leh. Qof haybsooca ma jiro. Qofka laguma ceebayn karo qabiilka uu ka dhashay. Qabiil xuna maba jiraba. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa qaacido ah. Soomaali weliba waa isku wada qabiil. Timaa uu leeyahay laguma ammaani karo ama laguma caayi karo. Xirfadda uu ka shaqeeya laguma caayi karo ama laguma ammaani karo. Waxaasoo dhanna waxa difaacaya oo dastuurka islaamka waafaqsan wey. Caqiidadaas faasidkana wax ka timid dhaqan aan islaamka waafaqsanayn. Tana waa waxyaabaha nasiib wanaag dastuurkeenu uu xambaarsan yahay waaye. Waxa kaleeto oo laga maarmaan ah in dastuurka qaybta shareecada waa ku qorantaha hadda dastuurka noo qoran annaga, laakiin su-aasha labaad waxay su-aasha loo waxay tahay, yaa ilaalinaya dastuurkaas? Inta wasiirku waa ka jawaabay, maxkamad dastuuriya ayaa jirta, laakiin waxaan idinku darayaa waxaa kaloo ilaalinaya culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada dhama ilaalinaya dastuurka waaye. Waxaa wada ilaashada dadka iska lahaa ilaashada. Waxay xaq u leeyihiin hadday arkaan in garab maro inay isu soo baxaan ay yidhaaheen waa la garab mara dastuurkii, waa lagu tuntay, xaq bay u leeyihiin. Marka hay'ad dowladeed keliya xil sare, ummadoo dhan baa dastuurkooda ilaashanaysa iyo caqiidadooda. Dadka waxyaabaha khatarta ah ee dastuur baabi'iya maxaa ka mid a islaamkana uusan ogolayn? Waxaa ka mid a dalkeennu muxuu u burburay Soomaaliya haddaan nahay? Waxaan u burburnay afar shay oo dastuurka islaamka uusan ogolayn ayaan ku dhaqaaqna annagu oo khatar ah. Midda koowaad waxa waaye, ummaddii midaysnayd baan qabyaal u kala saarnay. Mabda'a qabyaaladda iyo haybsooca iyo qabiil kufaankuna waa jaahili sidaan sheegnay. Maxaa yeelay waxaa arrintaas iyaduna keenay dulmi iyo xadgudub uu sameeyey nidaamka xukunka iyo dowladnimada. Marka haddii dulmi uu yimaado, waxaa imaanaya dulmi dulmigaas ka weyn oo asagana dulmigaa lagu dulinaya lixan ugu dhacay way. Taasna waa mid jabhadihii maadaama ay waayeen waddo dastuuri ay soo maraan oo dictator dalka uu xukumayay, ayaguna inay dib qaldan ay maraan oo intay waddo gaala aadaan oo qoryo soo qaataan inay dalka burburiyaan. Marka waxaa keentay burburka Soomaaliya ku dhacay dastuur aan la hoggaansamana keenay. Taas ogaada, haddii dastuurka la garab maraan sidaasaa loo burburayaa. Taas midda koowaad waayo. Midda labaadoo dastuurka laga ilaaliyo waxa waaye caqiidada, sida horuu sheegnay, iyo dastuurka inay wada soco waayaan. Way dhacday ishtiraakiye ama wax la hanti wadaagaa la keeno, wax fahmaya baysan jirinba. Markii diintii la qadfayna, culummad markay qayliyeen oo yidhahaan war waxaanu ma banaana, tii la ayagana xagee dowlad ka sugaysaa? Marka Hadiiba ninkii muslimka ahay oo culammada ahay uu dhimanayo, u dhimanayo, war xaqan Ilaahay laga boqo, ishtiraakiya islaamka shaqa kuma leh. Markaasna haddii diinta iyo dastuurkii la garab marsiiyeyna waa burburaya. Waa midda maanta aan leenahay si aan wixii oo kale u dhicin, waa diinta iyo dastuurka la isku waafajiya. Qodobka saddexaad waxaa waaye dadka mas'uuliyiinta oo waxa qoran aan u hoggaansamayn. Haddii dastuurka ku qoran yahay loo hoggaansami waayo oo lagu dhaqmi waayo oo qofka oo wuxuu raba ka sameeya hantida ummadda oo baawarka uu adeegsado qabyaalad ama ninjeclaysi ama wax lamid ah ama dad ajnabiya heshiis lagula galo dalkan in laga gato iyo dana la ilaashanayo, waxaasoo dhan waa wax khaarij dastuur ah, waa dalka burinayo. Ugu dambayn, waxaa dastuurka baabi'iya waxaa waaye faragelin dad shisheeya oo ay isku dayaan inay dalkaas soo galaan danihiisa, dana ay leeyihiin si ay u dhex geliyaan, inay isku dayaan inay dalka ta ku yeeshaan ayagu. Taana diintu ma ogola oo waa ogtihiin oo labada shay laga dagaalamo waxaa waaye islaamka uu sheegay caqiidada haddii lasoo farageliyo iyo haddii qarannimada iyo dalka iyo dowladnimada madax banaanida lasoo farageliyo. Ilahi wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim, allaha yuhibbu lmuqsidiin. Ilahay idin diidi maayo kuwaan caqiidada idinkula dirirayn, dowladnimadii aan soo faragelinayn oon dalkiina aan la wareegayn inaad baarinimo u samaysaan iyo wanaag iyo cilaaqaad fiican iyo soo dhoweyn. Laakiin wuxuu idin diidaya kuwa ku xadgudbaaya caqiidada iyo madax banaanida iyo dowladnimada. Labadaasaa laga dagaalamaa markasta. Marka haddii dastuur uusan adkayn oo madaxdu aysan gacanta gacanbira ku qaban, ummadduna aysan ilaashan, dalku wuxuu baylo u noqonayaa faragelin shisheeye. Waa midda maanta haysato. Waay waxaan uga baxayaa marka aniga kelimadeyda kooban. Dastuurka Soomaaliya maanta ee wasaaradda wasiirka dhinacayga uu fadhiyo ay diyaarisay oo annagu culummada haddaan hay-adaha culummada kala duwan iyo madaxda kale culummada aan akhrinay, guddiga muraajacinayna aan ka mid nahay, dastuurkaas isaga ah aad baan ugu qanacsannahay. Ilaa hadda sida loo wado 100% wadda sax ayuu ku socdaa, mabaadi' saxa oo islaamka ilaalinaysana ku qoran tahay. Keliya waxaan rajaynaynaa ilaalin iyo riqaaba inaan mustaqbalka ku yeelanno, hay-aadka dastuuriga ah oo ilaalinayana dib loo dhiso, iyadoo dadka la xulaayo aad loo ilaalinayo oo la fiirinayo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda. Sidoo kaleetana madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golayaasha baarlamaanku ay ugu horreeyaan, waxaa waajib ku ah dhammaantood iyo maamul goboleedyada in dastuurka la wada ilaaliyo, lana wada xoojiyo, loona wada hoggaansamo. Wasala alaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaa markaa intaas noogu dhamaaday qaybtii labaad mawduucyadii maanta aan ka hadlaynay. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii saddexaad. Marka qaybta saddexaad dabcan saan hore u sheegnay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ayuu kusoo koobi doonaa. Waxaa looga hadli doonaa arrintaasi aragtida qareennada ee ku aadan dastuurka Soomaaliya. Marka waxaa noo soo jeedi doona Abu Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore wasiirka ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyaala yaasha, taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha islaamka Sheekh Cali Wajiiz, culamaa udiin kaloo joogta, dhaqanka, warfaafinta guud ahaan, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dambe runtii waa ku mahadsantahay wasaaraddu dadaalka ay waddo in dastuurkan ay ka qayb geliso ummadda inteeda badan oo fikir lagu wada yeesho, sababtoo ah waa wax ummaddu ay leedahay. Haddii koox gaara samayso ma noqonayo dastuur. Haddii ummadda aysan ka qayb gelin ra'yigooda, dhaqankooda, taladooda, caqiidadooda aysan ku jirin, asiga ma noqonayo dastuur. Marka kale waxaan rabaa hadalka intiisa badan iyo nuxurkii waxaa qaatay wasiirka iyo sheekha. Meelo yara rabaa inaan ka soo qaato. Waa laga hadla dastuur muxuu yahay, waa laga hadlay mabaadi'diisa, waa laga hadlay qiimihiisa, laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino horta dastuur ma loo baahan yahay mise waa laga maarmi karaa? Haddii dowladnimo la rabo, Dastuur laga maarmi karo, sababtoo ah sida sheekh sheegay, wuxuu ka dhigay dhismaha dowladnimada afar qaybood. Aniga wadaadada qaar waxay ka dhigaan ama qaar waxay ka dhigaan saddex qaybood oo saddex da ah: waa dal iyo dad iyo dastuur. Mana dal, sida sheikhu sheegay ah, Soomaaliya waxay leedahay dal ka kooban bad iyo biri iyo hawo iyo hoos iyo meel walbaba. Waxay leedahay dad intaas soo milyan ah. Markii la isku daro labadaas, waxay u baahan dastuur. Awoodda afraad oo sheikhu sheegay, awood marna imaanaysa marna tegaysa waay. Suldada waa marna waa timaadaa, dastuurka abuuroo keena, marna waa tagtaa. Waa dad shaqaya la yidhi oo khudama ah, sida la sheegay, inay ummadda waktigaas u shaqeeyaan, dastuurkaasna ku shaqeeyaan, oo haddii dastuurka khilaafaan la dhihi karo nadhafa, haddii waafaqaana runtii lagu hambaliyo, lagu taageero. Sidaas darteed dowladaha caalamka jira haddeer, dowlad aan dastuur lahayn ma jirto. Dowladaha Carabta, Islaamka, dowladaha kaloo aan Islaamka ahayn, dowladaha shuuciga ah, dowladaha kulli mid walba dastuur leeyahay. Waxay u kala duwan yihiin dasaatiirtaasi, qolo walba caqiidadeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo ay ku kala duwan yihiin. Qolada dasaatiir waxay samaysataa qodobo aad u fara badana, qolo waxay samaysataa qodobo yar kooban, qolo walba nooc u samaysataa. Laakiin asal dastuurku qaabka uu ku fiican yahay oo ugu wanaagsan wuxuu ka hadlaa arrimaha guud, arrimaha guud oo ka hadlaa oo kooban. Waxaa marka fasira qawaaniinta iyo xeerarka iyo wixii kasii hooseeyo lawaaixda ah ayaa fasira. Si guudu u hadlaa dastuurka. Tusaale ahaan, hadda dowladda adduunyada laleeyahay waa weyn tahay waa America, soo maaha? Dastuurkeeda 7 qodob keliya waay. Dastuurka America waa 7 qodob. Meeshaan aniga dastuurkeena ku yahay 153 qodob. Dasaatiirta qaar ay ka badan yihiin, qaar ay ka yar yihiin. Toddobadaas qodob yaa waxaa loo sameynaa faqrooyin fara badan iyo tacdiilaad fara badan. 200 oo sano ka horaa la sameeyey, ilaa haddana lagu dhaqmaa. Waxaa la sameeyaa wixii soo cusboonaada, waxaa loo sameeyaa muxuu ahay tacdiilaad cusub oo baarlamaanka laga ansixiyo, golayaasha laga ansixiyo, yaa mar walba bedelaa. Dowladnimadu waxay ku xidhan tahay dastuurka. Haddii dastuur fiican oo dhammaystiran oo laga shaqeeyey sidii kaas hadda Amerikaanka kale caqiidadooda waafaqsan, dabcan waa dowlad isku xiran oo xooggan. Macnaa toddobada waxay ka hadlayaan, qodobka wuxuu ka hadlaya inta badan baarlamaankooda oo laba kongarees. Qodobka labaad wuxuu ka hadlaa madaxweynaha iyo golihiisa, xogeyaasha iyo dowladda. Qodobka saddex wuxuu ka hadlaa garsoorka, maxkamadaha. Qodobka afraad wuxuu aad uga hadlaa dowlad goboleedyada. Saddexda qodob kale dastuurka ka hadlayaan oo ay adkaynayaan oo ay xoojinayaan oo ay awood ay siinayaan. Marka haddii dowlad dastuurkeedu xooggan yahay, dhisan yahay, dhammaystiran yahay, waa dowlad xooggan. Haddii dastuurku daciif yahay oo kala mamaqan yahay, kala dhiman yahay, saasana haysto kale, dowladduna daciif bay noqonaysaa. Haddii dastuur jirinna dowladnimo ma jiraysaba. Marka waxaa la rabaa hadda dowladda dowlad daciifa, sababtoo dastuurkeena daciifa, dastuur xooggan oo dhammaystiran oo buuxa waxaa marka dastuurku inuu xoogganaado oo buuxo. Dabcan anaga muslimiinana waana shariica islaamka khilaaf, xataa inuusan khilaafina la rabaa oo ka hadlo arrimaha loo baahan yahay. Dowladdu waxay ku xiran tahay marka dowladnimadu inuu buuxo muxuu ahay dastuurkaas. Dastuurka sida la sheegay runtii wuxuu kala xadidaa awoodaha maamulka, oo ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama dalkoo dhan dastuur wad qoran waay. Kanoo kale hadda dastuur dalkoo dhan way leeyahay waay, qof kasta ay khasab ku tahay inay qaadato. Keliya ma ah inuu ka hadlaayo baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka dowladda dhexe.
Sidoo kale waa inuu ka hadlaa dowlad goboleedyada, oo ka hadlaa arrimaha federaalka, oo kala cadeeyaa, kala qeexaa, si aysan u soo gelin in dowlad goboleed ay samayso. Waa in halkan loo wada hogaamiyo kulli. Dowlad goboleedku waxay shaqadeeda waxay inta ka dhiman. Federaalku ma aha macnihiisa in dalka la qaybinayo, macnihiisa waa in maamulka la qaybinayo. Waa midaysan yahay, laakiin waxa la qaybinayo maamulkii waa oo leeyahay dowladda dhexe hawshaas qabta, dowlad goboleed hawshaas qabtaan ayagana, dowladda dhexe dhaqaalahaas ku shaqayso, dowlad goboleedka shaqaalaha ku shaqayso, dowladda dhexe ha yeelata maamulkaas, dowlad goboleedku ha yeelata maamulkaas. Laakiin dowladda dhexe mar walba ay ku yeelanayso dowlad goboleedyada maamul. Ma aha dowladda dhexe inay keligeed, dowlad goboleedku inay keligeed shaqaystaan. Dowlad goboleedku waa inay joogaan saraakiil dowladda dhexe ah, ay amarada dowladda dhexe ay ka fuliyaan dowlad goboleedka dhexdeeda, si dalku u midaysnaado. Marka laga reebo weliba awoodaha gaarka ah oo ay siinayso, maxay ahaday, dastuurku siinayo. Waxay dib ugu laabto dastuurkii 1960-kii, wuxuu ka koobnaa shan qodob. Wuxuu inta xoog saaro hadlayay ismaamul deegaaneed. Wuxuu ogolaaday inay isdoortaan degmooyinka doorto oo dad degmooyinka doorteen ay maamulaan. Waxay muujinaysaa in nidaamka laftiisa hoos loo dejinayo. Leeyahay magaaladan Muqdisho siindikeeda waxaa dooranaya dadka gobolka, ayagaa dooranaya, degmooyinka ayagaa dooranaya, si dadka u shaqeeyo, aysan noqonin nin loo soo magacaabo oo aan warqabinba dadkii. Sidoo kale dastuurkii Siyaad Barre 1979-kii laftiisa wuxuu sameeyey isdoorasho deegaaneed. Degmooyinkaas u kala wen yihiin, E ahaa, qaar B ah, qaar C ah, qolo walba tiradaas ku xiran tahay inay doortaan dad maamuli lahaa. Laakiin waa sax, awood guuda waxaan haysay oo xisbi iyo maxay ahayd wax runtii wax sii qasayo ku labnaa. Dowladda dowlad daciifay ahayd, laakiin maamul wanaagsanay ku socoto. Dowladdii 70 iyo kacaanka dastuurkeedii dowlad xoog badan ahayd oo dowladaha xoogga leh lagu tilmaamo, laakiin maamulkeeda isna adkaa oo xoog badnaa. Laga soo bilaabo burburkii laba kadib waxaa la qaatay nidaamka federaalka ah. Waxaa aada loo sii qeexay kumeel gaarka 2004-tii yaa aad loogu sii qeexay. Waxaa la soo saaray dastuurka 2004-tii ah. Dastuurkan runtii waa dastuur aad u liita yahay, dastuur liito waay, dastuur wax ka hor imaanaya waay, laakiin habeynta la wado runtii aad u fiican oo xooggan. Qodobada qaar waa sax, shareeca islaamku ayidaa wuxuu leeyahay, laakiin qodobo kaleeto laftiisa iska khilaafa. Marka waxa la rabo waa in la soo saaro dastuur dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka soo jeediyo talooyin ah dastuurka loo baahan yahay inuu dastuur kooban noqdo oo ka hadla arrimaha guud keliya oo fasira shareecadii iyo maxay ahaday qur'aankii iyo axaadiistii waxa ay ummadda u dhaafeen oo la yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, oo siyaasaddii maamulka ah inuu fasiro oosan ku imaanin, oo dastuur kooban noqdo, inuu noqdo dastuur dadka ay leeyihiin, dadka ay leeyihiin ka wada qayb galeen oo waxay samaystaan oo noqdo, waxay hadhow difaacdaan oo noqdo. Sida sheekh sheego kaleeto, dalka waa in la difaaco, dadka waa in la difaaco, dastuurka waa in la difaaco. Haddii saddexdaas la helo inay noqonayaan baab. Waxaa kaloo ku talin lahaa dastuur dhammaystiran inuu noqdo. Wuxuu dhammaystirayo dasaatiirtii hore 60-kii, dastuur qiimo badan u ahaa. Nin waxaa arkay aniga Masar ka sameeyey jaamacadaha Suudaan, dastuurka Soomaaliya 60-meeyadii dasaatiir badan sameeyey, Afrikaanta xornimo badanay qaateen, dastuur ugu fiican 60-kii waay. Markii shareeca islaam loo fiiriyo, Markii qaababka ilbaxnimada loo fiiriyo, dastuur uu fiican waayo asigii laftiisa waxaa laga soo qaato kii Siyaad Barre oo 2079 ahaa fiican leey inti wadaadka ahaado, qaybo badan ha lahaado. Dastuurkii ay sheegeen hadda 90-ka la sameeyey, waqtigii Siyaad Barre dhamaadkeeda la sameeyey, dastuur qiimo badan oo ahay oo hanti wadaagga waxyaabo badan laga tegey, laakiin ma helin. Waxaa lagu soo saaray faafinta rasmiga ahaa 12-kii Oktoobar, 12-kii Abriil 90-kii. Ma helin marka in lagu dhaqmo. Dastuurka waa inuu ahaadaa dastuur ka turjuma caqiidada ummaddaas, taariikhda ummaddaas, dhaqanka ummaddaas ay ku kala duwan yihiin dadka kaleeto. Maaha inaga dastuur Kenya iyo Etoobiya iyo America iyo xataa Carabaha qaarkood aan qaadano. Waa inaan qaadano dastuur ka turjumaya caqiidadeennii, taariikhdeennii, dhaqankeennii, soomaalinimadeennii. Arrinta kale, dastuur ka jawaabaya baahiyaha jira ee amniga ah, ee dhaqaale xumida ah, ee qabiilka ah, ee kala gogonaanta ah, dastuur ka jawaabayo, xalinaya inuu yahay, ka qabanaya. Sababtoo dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dalka. Markii laga tago shareecada Islaamka, waa kan ugu sarreeya oo qawaaniinta iyo xeerarka dambe laga soo qaadayo. Asigu marka hadduu yahay mid xooggan, wuxuu sameynaya dowlad xooggan, laakiin dastuur tacbaana hadduu yahay, wuxuu sameynaya dowlad tacbaana. In marka ka jawaabaa la rabaa baahida amni ay qabaan, cadaaladda cadaalad ay qabaan, baahida dhaqaale ay qabaan ummaddaas inuu ka jawaabo. Dastuurka waxaa la rabaa in hanti inuu yahay hanti ay leeyihiin dadkan oo loogu shaqeeyo oo kala saara dadka shaqaynaya iyo dadka loo shaqaynayo. Macnaa shacbigu ayaa loo shaqaynaya, maaha in ayaga laga shaqaysanayo. Dastuurku inuu xadidaa shacbiga in loo shaqeeyo oo dadka madaxda ah ay shaqo yihiin, ma aha inay iyaga yihiin. Sheikhu loo faahfaahiyey aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistaba, waa inay khaadimiin dadka u yihiin. Dastuurku inuu caddeeyaa rabaa khaadimiin yihiin oo afka laga dhihine ficil ahaan ay u yihiin. Loo yeero dhihi karo isbax, garsoorku u yeeri karo, meel walba la xukumi karo, qof walba ay dhihi karto. Ma fiicna dadkaas ayadoon aflagaadi iyo xumaani ahayn. Dastuurku waa inuu awoodo siiyaa shacbiga. Talooyinkaas waxaan u soo jeedinaa waa wasaaradda runta inay kusato inuu awoodo shacbiga siiyo, inuu dowladda awoodo badan siiyo ma aha, madaxweyne awoodo badan siiyo ma aha, inuu barlamaan awoodo badan siiyo ma aha, waa inuu shacbiga siiyo, ururadiisa bulshada siiyo, culamada siiyo, maxay ahaydey dhaqanka siiyo. Sida hadda la sheegay, si ay u ilaashadaan dastuurkaas, ay u yidhaahdaan awooddaas annagoo isticmaalaynaa dastuurka saas ma aha, waa lagu xadgudub yidhaahaan ay awoodahaas heli karaan. Wuxuu ahaadaa dastuur sida shiiku sheeg ka madax bannaan gelin. Dastuur Soomaalidu leedahay iyadoo samaysatay gelin aan shaqo lahayn. Oo hadda dastuurkan waxaa lagu xantaa, waxaa laga soo koobiyey Kenya, saasaa badanaa lagu xantaa inuusan noqonin dastuur noocaasa oo dastuur faragelin ka madax bannaan uu yahay. Xataa sidoo kale inuu ka hortegi karo dastuurku faragelin inay iman karaan. Sida dastuurka 60-kii oo kale, waxyaabo badana ku qoray oo soomaalinimada faragelinta u waxaa ka mid aheeday madaxweynuhu ma noqon karo qof hooyadiis ay ajnabi tahay ama islaan ajnabi qaba. Madaxda qaranka marka qolaha dhaqanka waa joogaan, culimada waa joogaan. Marka qofku madaxweyne noqdo Soomaali waa mana loo diidaya, loo raba ku dhashataa dibadda ha soo dhigo jinsiyad kale, ha yimaado asagoo Soomaali keliya madaxweyne. Markaas wasiirku sidoo kale, xildhibaanku sidoo kale noqdaanoo dad mas-uuliyadda qaaday. Laakiin nin maalin walba looga yeerayo safaaradaha iyo meelahaas faragelin ka maqnaanayo. Marka dastuurku inuu qeexaa laga rabaa arrimahaas oo caddeeyo inay kala soocan yihiin. Kuwa qada kara laba jinsiyadood waa naqan kara dowlada kale, wax diidaya male. Laakiin marka uu madaxa noqdo Jinsiyaddaas raalli ahaa ummadda Soomaaliya maamula oo ka baxo. Haddii kale isku haysta labadiiba, hadduu dowladda khilaafo maxkamadda la saara, asagoo annaga noo ah wasiir maxkamad la saara, oo leeyahay waxay u shaqeynaysaa America, waxay u shaqeynaysaa Ingiriis. In marka dastuurka arrimahaas aad runtii loogu kala cadiyo. Sidoo kale dastuurku waa inuu noqdaa ummadda mideeya oo guud ahaan muxuu ahaay hal meel laga maamulo dalka, inuusan ogolaanin dowlad goboleed inay wax raba sameeyaan, dowlad goboleed inay noqdaan dad loo saaray inay maamulaan gobolkaas. Laakiin ay adiga isu tagaan ay yidhaahaan waxaan samaynaynaa madar qaran oo booska baarlamaanka booska dowladdan gelayna, wax rasmigo jira ma aha. Dastuurku waa inuu mideeyaa ummadda, awood ha u siiyo maamul. Waxa la qaybinayo ma aha dalka, waxa la qaybinayo waa maamul. Waxaa la rabaa maamul lagu midaysan yahay, kala qaybsan yahay. Waxaa la rabaa dowladnimo haddana lagu kala qaybsan yahay. Waxaa la rabaa waxa uu leeyahay haddana la kala leeyahay. Si guud inuu dalku midaysan yahay la rabaa. Ma aha in la yidhaaho annagu saan, annagu saan, annagu saan, ama marka hore dowladda waxa waa diidannahay ama ka soo horjeednaa ama wasiir wasaarad hebel waa ka naqanay. Waxaasi haddii aniga qareennada loo keeni lahaa, qodob baan u haynaa khiyaamo qaran ah oo toogasho lagu xukumi lahaa. Qodobo waa yaallaan toogasho lagu xukumo dadka waxaas ku hadlaya, laakiin wax kale celinaa malaha. Waxaas waxaan rajaynaynaa wasaaradda aan farinaa dastuurkan in waxaas oo dhan qoro, caddeeyo si loo baxa dhibkan, dowlad xog badan awood loo helo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad u mahadsan yahay Abubakar Cabdullaahi. Qaybtaas qiimaha badan uu soo jeediyey. Dabcan intaanan u gudbin markaa dadweynaha ama kasoo qaybgalayaasha sharafta leh in ayagan ra'yigooda dhiibtaan, waxaa markaa muhiim ah in ay xoogga la saaro dhammaan qodobada laga hadlay.
Marka wacyigelintiina aada u gaaban tahay, maxaa sababay? Diyaarna ma u tihiin meel walba inaad tagtaan oo tabliiqa waxay dhahaa jawlo jawlo inaad qaataan, diyaar ma u tihiin? Waxaa kaloo rabaa qareenka inaa usoo laabto. Idinka waxaa tihiin qareeno Soomaaliyeed. Waxaa yani la rabaa inaad kor ka ilaalisaan ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin. Nin xuquuqdiisa maqan tahay ma ka dhaadhicin kartid inuu dastuur yani qaado aad dhahdid. Xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inaa u doodaan, aa xoogga saartaan si dastuurka dadka ee u qaataan, iyo inaa ilaalisaan khayraadka dalka ka tihiin, kor aad kala socotaan. Marka kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Ku xiga Cabdullaahi Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, hay-adda culammada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Jacali Wajiis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, abukaatan, agaasimaha guud iyo marti sharafta kasoo qayb gashay, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaam islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan madasha ka qaybgalka bulshada iyo shareecada islaamka dastuurka. Waxaan rabaa sheekheena Sheekh Cali Wajiis inaan weydiiyo, waxaa jira dad fara badan ee aan ku dhaqmaynin diinta islaamka ee jooga magaalada Muqdisho. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan raacay tabliiq wiil mu'adin ah oo masaajidka aan joogno ka adimaayay. Aabihiis ma fahansan diinta islaamka. Wiilkeena waa mu'adin, masaajidkuu ka adimaa. Wuxuu nagu dhahay annagoo jooglo qaadeena maalin maalmaha ka mid ah, waxaa jiro aabahay oo xaafadda joogo aan salaad doonaynin, xaafaduu joogaa, waa muqayil. Marka anigana masaajidkaan ka adimaa, aabahay gurigaasuu degan yahay, utaga ku dhaha soo wada ee masaajidka keena. Marka waa baxnay, masaajidkaa galnay, guriga u galnay odaygii. Aan guriga u galnay oona laga furay, haddii qamiisyana arkeen duqa, haddii uu qamiiskii aan arkay na soo qabsaday, wuxuu nagu dhahay laab. Marka waxaan ku dhahnay wax yar aan kuu sheegaynaa, waa fadhiiseynaa, waa tasheen ku dhahnay. Markaas wuxuu gurigaa ma lidin, laabta xaafadiina ku laabta imaha aadaysin. Marka qof saasoo kale ah, see lagu fahamsiin kartaa diinta islaamka? Aadaan u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waxaa ku xiga Nicmo Cabdiraxmaan.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa Master Shafka, sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa wasiirka Xuseen Cabdi Cilmi, sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa Sheekh Cabdiwasiis, sidoo kale Abuutaa u mahadcelinayaa, sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa TV-ga, sidoo kale dhammaan dadka kasoo qayb galay. Waxaan idinku salaamayaa mahadcelin kadib salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aasha waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiirka wuxuu noo sheegay dastuurka in uu masjidkiisa uu yahay diinta islaamka, sidaan wada ognahay. Sidoo kale diinteenana waxay diidaysaa waxyaabaha oo laxwul xadiiska ah. Anigoo saas ka duuleyno, maxay tahay maadaama diinteena ee laxwul xadiiska ee diiday, ma jira qodob diidayo showyada lagu qabanayo gudaha dalkeena hooyo oo dhahaya haddii showgaas lagu qabto waa ciqaabaa lagala kulmaya? Sida ognahayna culimmadu way ka hadleen inaan show lagu qaban karin, haddana waa la qabtay. Maxaa sababay? Saasaa uga baxay.
Qof walba su-aasha uu qabo, hadduu wasiirka weydiinay iyo hadduu kaataha weydiinay, hadduu sheekha weydiinay, inuu sheego. Markaan waxaa ku xigo Salaad Xuseen Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo sheikha qareenka inta waa idin salaamayaa iyo Cabdixakiin. Dhowr talo iyo dhowr su-aalaan wadaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye, horta dooda aad bay muhiim u tahay in hoos loo daadiyo, maadaama ay tahay fikir laga fikiraayo dalka oo dhan. Doodaha waa in hoos loo daadijiyo oo la geeyo jaamacadaha, dugsiyada sare, hoos Dejiyo in masaajidada sidoo kale la gaarsiiyo oo dadka aada loo geliyo. Waa in cutub cutub looga hadlo, la yidhaahdo dastuurku intaas socoto aada u weyn yahay, suurtagal ma aha in hal madal, hal meel inta la isugu yimid guud ahaan laga wada hadla dastuurka oo dhan aad bay u tahay. Waa in loo tababaraa gaar ah si heer tuulo, heer degmo, heer gobol loo gaaro. Suurtagal ma aha xiran oo dhowr qof isugu keena in dastuurkii laga hadlo. Aniga waxaan is leeyahay ma gaari doono yoolka iyo hadafka laga leeyahay. Su'aalaha aan qabo, kow, wasiirka weydiinaya, mudane wasiir, tala bixinta la weydiinaya dadweynuhu ma mid formal ahaa bis shiraa la qabtay, formal waa la marsiinaya, mise talooyinka wax ku oolka ah waa loo iima muuqato cid wax noogaraynayso, cid wax qorayso, cid wax samaynayso. Marka arrinta keliya bis shir baa dhaca keliya laga rabaa? Su'aal waa su'aasha labaad, qareenka waxaan is leeyahay mudana doodaas haddaad qareen ka sinin, maadaama aad tihiin dadka ugu dhow ee la rabo inay saxaan dastuurka dalka, doodaadu waxay ku salaysan tahay laa shay inay waxba jirin. Marka ma talooyinkan wax ka siinin, ma idinka masdarka rasmiga ee marka laga hadlayo dastuur iyo qawaaniin idinka soo baxay? Washukran.
Waa mahadsantihiin. Waxaan niga jira inaan mawduuca laga bixin oo hadda waxaa ku soo wareejinaa Umam Cismaan Maxamed Cismaan Yero.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وعاقبة للمتقين على العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su'aashayda iyo soo jeedin intaas kugu jirta, marar badan ayaa jirta in meesha hadda aan joogno dastuurka laga hadlay. Mar walbana waxaan aragnaa qaladaadka ka dhacaya waddanka iyadoo dastuurka gacanta lagu wato. Weli ma hayno wax si toos ah u saxan, ma hayno sida oo dhacayso dalka dhexdiisa cabashooyinka badan ummadda Soomaaliyeed mar walba ay soo jeediso. Markii loo fiiriyo waxyaalaha dalkayna yaalla, amase nicmooyinka ha ahaato ama jaqooyinka ha ahaadaan, hadda madaxdani dalka inayna iyo aragtidooda hadda loo samayn oo meelo yaryar dad odayaal dad yaryar tagaan, culmao tagaan, mas'uuliyiinta dalka joogtana waxa ummadda ay u dhexaysaa inay xaafad walba mar qaabisho ama degmo walba mar ay qaabisho, intay dadkaas aragtidooda arahooda ku dhirigto ayaan isdhahaa amay ay dastuurkayna qorayaaba naftiisa. Haddii dastuurka naftiisa yahay maalin walba meelo la isku meeriyo oon ficil lahayn, waxaa loo baahan yahay ficil inuu yeesho. Waayo dowlad sharci maanta dhalatay mid dowladdu way ahayd, weligeed way soo jirtay. Waxaana dhexgalay dalf yar oo colaado aana soo dhexgalay, laakiin islaan ahayn sidaynu colaadahan ahayn, waan wada jirnay, waan wada cunaynay, waan wada soconay. Iyadoo colaadaha jira ayaa geedaha hoostooda maqaayad USA fadhiisanay. Maantana muuqata ilaa hadda in la kala socdo. Miyaan ogolaanayn dastuurka in la socdo? Maxaa ula jeedaa in xuquuqda dalka si toosa loo wada qaybsado, ama sumadaha ha la qaabilo, amase waxa laga qaybsado, madiqooyinka dalka ha ahaadaan, ama sida yacni dastuurka qoraayo oo waraaqaha ku qoran yihiin, cadaalad ayaa hoos imaanaysa. Dastuurka marka la sheegaya cadaalad meesha ka dhalanaysa. Cadaaladdaas ilaa dalka hadda kuma jirto. Culmahodiinka iyo aqoonyahanada meesha fadhiyaan, wasiirka iyo horeeyo, waxaan jeclaan lahaa in tafaasiil bixi fiican laga bixiyo, dadweynaha la gaarsiiyo. Waxay u baahan tahay arrintaa marka juhdi badan oo hal maalin iyo hal sano aan ahayn ay u baahan tahay. Ummaddan intaa Ilaahay la ekeysay umida ah si wax looga dhacsin lahaa. Aqulu qawli hada, astaqfirullah walakum wasaa'ir muslimiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin. Daqiiqadana soo qof walba hal daqiiquu leeyahay. Waxaa ku xigdo Muumin Xuseen, soo gaabi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo shiiqa iyo abukaat hal fadhiya intaba kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtiga yogiis waxaan rabaa laba su-aalood wasiirka iyo sheekhi inaan kala weydiiyo. Wasiirka, mudane wasiir, maadaama dastuurka uu yahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed, keliyana aanan loo baahnayn in inta buug lagu qoro wasaaradda la dhigo la yidhaahdo dastuuraa jira, loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay fahanto waxaa dastuurka ku qoran. Diyaar muu tihiin inaad daadejisaan oo aad geysaan jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed? Askarta waxaa muhiima askariga marka uu askari noqonayo in loo sheego waxyaabaha waajibaadka ah ee dastuurku u ogolaanayo iyo waxyaabaha ka reeban oo dastuurku diidayo. Diyaar u tihiin marka la sameynayo askarta la qoraayo ama la tababarayo barnaamijyadaas inaad kala qayb qaadataan oo aad u sheegtaan waxyaabaha dastuurku uu og yahay iyo waxyaabaha uu u diidayo? Taas waa tan aan wasiir weydiinayo. Tan kale sheekha weydiinaya, culamada Soomaaliyeed raalli may ka tahay waxyaabaha loo yaqaano 4.5-ka ama 4.5? Haddayse raalli ka yahayne, maxay u diidi weysay ay u ogolaatay in intaan usii jiro 4.5? Nin shiiqa adiga kula mida, shareecada wajiisa, nin adiga kula mida ayaa waxaa la yidhi 0.5 baa tahay.
Waa idin salaamaya. Bacda salaam, dastuurka oo ah aanu ku qeexnay isku daracnay inuu yahay heshiis u dhexeeya ummad meel wada degan, ay ku qoran yihiin markaa waxa ay ku heshiiyeen. Diinta Islaamkana ay culimmada ka hadleen, waxa ka qabta culimada, fuqahada, muxaqiqiinta muslimiinta kuwooda dambe iyo kuwooda hore waxay isku raacsan yihiin in waxa ay ku heshiiyaan muslimiinta ay sax tahay xagga Alle, haddii waxaas uu yahay waxaan ka hor imaanayn diinta iyo waxyiga Alle uu wax saxa yahay. Ilaahay qur-aankiisana ku yidhi: "Fattaquu llaha waslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada oo ka dhowrsada, kuna heshiiya waxa idinka dhexeeya. Waan soo dhaweynayaa. Hadalkeygu wuxuu u badan yahay commenti, wax su-aala ma qabo, laakiin culimada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya, maadaama dadkeenu ay ku badan yihiin dad aana wax qorin waxna aan akhrin, inay u iftiimiyaan bulshada ku dheeraysa in propagandada ay faafiyaan aananahay in qodobadan oo dastuurka ee 17aad oo caqiidada iyo qodobka 28aad oo guurka iyo qodobka 29aad oo carruur ka hadlay si baahan inay ugu iftiimiyaan, ugu bayaaniyaan dadka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan, waa nagu soo celin doonaa hal mar.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa xalwajida.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Si aada u deg deg ahaan u dulmaraynaa mulaxadaadka ama aragtida dadweynaha. Marka hore aad baad ugu mahadsantihiin soo jeedinta, si gaara weliba dhalinyarada, wiilasha iyo runtii odayaasha laga reebay Sheekh Cuthmaan, nambarka aad u yaray ka inka kas wasiir mustashaarka Sayid Cali inuu soo istaagay mulaaxadaad maanta soo jeedin doono. Qodobada laga hadlay dastuurka waa runtiisa.
Yarkii dhalinyarada bilaabay waxay ishkaal geliyaan dastuur. Horta ma banaanta diinta Islaamka in dastuur la samaysto. Ereygaas si fiican loo dhegeysto. In dastuur intay fadhiistaan khubaro ah, aqoon-yahan ah, inay dastuur ay degsadaan iyadoo kitaabka Ilaahay uu yaallo, yaa xaa wadaa dulmi u yahay aan leeyahay dadaaba. Su-aashaas waa taagan, su'aal weyn waaye, laakiin waxaa inaan ka jawaabo dadka su-aasha qaba labay isugu jiraan. Qayb waxaa waaye qayb aan ogeyn waxaa u dhexeeya in dastuur la degsado iyo in shareecada Islaamka Ilaahay uu soo dejiyo, kitaabka sunnada lagu dhaqmo, inaysan iskhilaafsanayn, aan loo laga dhaadhicin farqiga u dhexeeya. Yani arrintaas siday isu waafaqsan hadda ayaan bayaaninayaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa diintii oo dhan baa ku dhan, waana dastuurka muslimiinta. Waxaa laga wadaa markan la dastuurka muslimiinta waxa waaye mabaadiidaas ama shareecada meesha ku qoran ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo siyaasaadka gudahoodba aan sheegaynay, oo aan sheegaynay in dowladaha siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan lagu salaynayo labada mabda oo ahaa dowlad kasta in xiriir la samaysan kartid. Ilaahay baa yidhi ilaa inay diinta kula deerayso ama ay siyaasadaada, dowladnimadaada, dalkaaga ay faragelinayso maahane. Marka iga joogaad leedahay, laakiin labadaas ku samaynayn albaabada furaysaa. Ilahay ayaa caalamiin, waa siyaasadda arrimaha dibadda. Marka diintu jawaanib badanay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa dadka dhexdooda say u mucaamaloonayaan, dadka iyo Rabbiga abuurtay u mucaamaloonayaan, muslimiinta gaaladu say u mucaamaloonayaan. Waxaasoo dhan dowlad xaya ayaa baraatikaysay oo 1000 sano ka badan dhisnay, islaamiga weyn, waad ogtihiin. Laakiin sida laysu waafajinaya waxa waaye shareecada waxaa qoran, akhlaaqiyaadka waa qoran yihiin, dastuurka laguma qori karo. Akhlaaq saas waa inay ahaato. Akhlaaqda Ilaahay baa sheegay oo caddaha. Cibaadaadku waa qoran yihiin, kitaabka sunnaday ku qoran yihiin. Adigu cibaadaad cusub dastuur ma samayn kartid, salaado cusub iyo zakada kama hadli kartid, waa qoran. Cid walba waxaa la siinayo waa waxa weeyaan inaad faahfaahiso oo adawaadka iyo tuuliskooda iyo u habayso iyo casriyeyso waa yeeli kartaa, laakiin waxa Ilaahay oo meel dhigay sida u dhigay waa. Waxaa kaloo laga hadli karin caqaa'idka. Caqaa'idka waa qoran yihiin, caqiido cusub dastuurku ma qori karo, laakiin tii qoreed hala ilaaliya la dhihi karaa. Beenta iyo runtu weligeed inay runtuna fiican tahay dhammaanmaha iyo dhaqamada iyo dastuurka.